Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Luulyo sanadka 2023 aan idiinsoo gudbanayno. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa maxaa kasoo kordhay dagaalkii ka socday magaalada Jenin ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex marayay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin. Haddaba warar waaweyn ayaa soo baxay. Ciidanka Israa'iil oo isaga cararay mukhayam Jenin, oo ka cararay magaalada Jenin oo ka baxay kadib markii qaar laga dilay, qaarna iyagoo la qabsan rabo ay diyaaradaha badbaadiyeen. Haddaba sheekooyin cajiiba oo ka dhacay halkaas ayaan idiin hayaa, iyo weliba ururka Xamaas oo magaalada Gaza ka riday dhowr gantaal, isagoo ku riday dhulka ay xoogga ku degan yihiin Yuhuudda. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu qeybtan barnaamijkeena ku eegi doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrimaha ku saabsan waxyaabaha ugu dambeeya dagaalka ka soconaya magaalada Jenin ee dhulka Falastiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay waxay sheegayaan in dagaalo culus ay halkaa ka dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ciidankeedu waxay doonayeen inay mukhayamka ama meesha halka kilomitir ah inay galaan oo ciday rabaan kasoo qabtaan, qolyaha dagaalamaya ay gacanta kusoo dhigaan. Weerarkan qorshihiisa wuxuu socday muddo ku dhow dhowr bilood. Waxay ku heshiiyeen inay ciidamo ku wareejiyaan, hub fara badan geeyaan, kumaandooska ciidanka Israa'iil ugu tababarka fiicanna ay halkaa geliyaan, si nimankan hubaysan iyo hubka miinooyinka ay dhigaan oo dhan loo soo qabto. Nimankan Falastiiniyiintaana dee waa niman markii horeba ka tashaday hubkooda iyo waxooda iyo meeshay ku kaydsadeen, meelay ka keeneen Israa'iil ilaa hadda oo ku wareersanta. Markii la wareysto, annagaa samaysanay taagiin ayaga, annagaa samaysanay. Israa'iil marka waxay tiri marka awoodaan ku maquuninaynaa meeshan, soo xeradan ma aha, meesha waa cam oo kale. Mukhayam haddaa maqasho waa meel cam oo kale waaye oo habaysan oo macnaha oo isku go-an. Marka meeshaasay nimanka hubaysan ka buuxaan. Mukhayam Jiniinka ayay marka waxay usoo kaxaysteen 1000 askari in ka badan. Iyada dhan waa hareereeyeen, 100 iyo dhowr dabaabaadna waa soo qaateen, dhinacyaday ka dhigeen. Barnaamijyadeeda hore ayaad ku aragteen ayaan filaa. Marka nimankii marka meeshii si kasta inta u dhigeen ay geli waayeen. Awal waxay yidhaahdeen 2 maalmood waxa dhan waa ka takhaluseynaa. 2 maalmood dee markii habeenkii xalay ahaabaa taariikh ku dhacday. Marka habeenkii xalay ahaa say isugu dayayeen isugu dayan bara waxay yidhaahdeen marka meesha waxaa la yihahdaa aziqa la yihahdaa. Aziqada waa luuq luuq waaye, xaafado luuq luuq ah waaye. Xaafadaha luuqluuqa marka qaarkood baabuurta ma gasho, qaar way dumiyeen, muxuu ahaa, baldoosarey ku dhufteen guryaha si ay baabuurta usoo gasho. Markay waxyar soo geliyaana miinaa kacaysaba, way yaabeen. Marka askarta ka dhimatay iyaga waxay sheeganayaan hal askariyaa naga dhintay, dhowrna waa naga dhaawacantay leeyihiin, laakiin wararku waxay leeyihin intaa waa ka badan yihiin. Gaal gaalow jabkeeda waa qarsataa ala dhihi jiray moogtahay. Marka nimankaa wuxuuda waa qarsadeen. Sheekada marka ugu cajiibka badan oo nimankan inay cararaan keentay waxay ahayd, awal waxay kusoo celcelinayeen howlgalka ilaa uu ka dhammaado ma ka tegayno meesha, ilaa nimanka aan soo qabanno hubka wata miinooyinka ilaa soo qabanay dhahayn. Ilaa subaxii hore shalay ilaa xalay dhan saasay ku hayeen fiidki. Markii dambe nimankan laba baabuur baa laga qarxiyaa la yidhi. Markii la qarxiyey askartii qaarna way dhinteen, qaarna way ka dhaawacmeen.
Marka intii ay wixii gurayeen baa afarta dhinac inta looga yimid wiilal qoryo wata rasaas dhagaha uga garaaceen, iyagoo labo saas ugu dhegay oo kaxaysanaya ayaa waxaa kasoo gaartay diyaaradda helicoptera la yiri. Diyaaradda helicopter, nimankan diyaarada drone, helicopter, wax walbay soo qaateen. Diyaaradda helicoptera ka dhigtay. Marka nimankii rasaas ku furtay oo wax ku riday, nimanka waa carareen. Kuwii Yahuudda iyagoo allow ibixi ah ayay carareen, kuwii kalena waa ka daba carareen. Marka adduunyada waxay ugu necab yihiin Yuhuudda in la qabtay ugu necab yihiin. Barnaamijkayga hore waataan ku sheegayay nin Xamaas ka tirsan, barnaamijkii shalayto barnaamijyadeeda ka mid ahaa, nin Xamaas ka tirsan baa wuxuu yidhi: "Waxaan idinka dalbanayaa inaa qabataan," uu yidhi. Dilka ay ka jecel yihiin ayaga in la qabto, macnaha in la qabto way necab yihiin Yuhuudda, sababtoo ah hal askari haddaa ka qabato nimankan waa ku mintidayaan, 100 xabsiyada ku jirto khatara noo soo daaya ku leeyahy. Ninkana waa ka qaylisiinayaan. Markaasaa ninkii familadiisii, dadkiisii iyo idaacadihii Yuhuudda haa waa la sii daayo, qaylaa bilaabanaysa. Marka nimankan waa aaday isu ilaaliyaan. Marka qof inuu la qabto iska ilaalinayo oo nafta hayso, see u dagaalamaa? Ma dagaalami karo. Marka nimankii culayskaasaa koray, meelihii waa geli waayeen, kadibna way iskaga carareen. Marka magaaladii way kasoo baxeen. Riwaayad kale ama war kale oo Aljaziira ay qorayso waxay leedahay arrintaas markay ay dhacaysay waxaa sidoo kale Xamaas ay riday magaalada Gaza ay ka riday, Aljaziira leedahay, sawaariiqay riday, macnaha gantaalo ayay waxay ku riday ayay leedahay magaala la yidhaahdo Sderot. Haddaba aan idintusoo warbixinta Jaziira ay ka qortay sheekadan. Waa tahay, Aljaziira waxay leedahay marka sawaariikh ayaa waxaa laga riday Gaza iyadoo kusii socota magaalada la yidhaahdo Sderot. Sideroodka waa dhulka Falastiin oo Yuhuudda xoog ay ku degeen waaye, iyagaa hadda xoog ku haysta. Marka waxaa ku rakiban marka qalab la yidhaahdo qubba xadiidiya oo gantaalaha looga hortago. Marka gantaalihii marka waxay leeyihin ilaa lixay ahaayeen, waa ka hortagnay oo gantaalaha gantaalaha ka hortago ayaa fashiliyey ayay leeyihiin. Marka wariyaha Aljaziira wuxuu leeyahay gantaalaha gantaalaha ka hortaga ayaa la sheegay inay ka hortageen gantaalahaas oo la sheegay sida Israa'iiliyiintu ay sheegeen 5 ilaa 6 inay dhammaayeen. Marka waxaa kaloo la leeyahay wax dhibaataana ma geysanin, laakiin ciidanka Israa'iil waxa ay digniino u sheegeen in la gaarsiiyo dadka ku nool magaalada la yidhaahdo Sderot oo ku dhow magaalada Gaza. Marka digniinaha maxay tahay? Wiishaa la yeerinaa magaalada, war cararaay, war godadka galaay alle, intaasaa cabsi ugu filan. Marka halkanna markii gantaaluhu ka bilowdeen, halkanna dee nimankii la qabsan gaaray oo luuqluuqyadii geli waayeen bay soo kala carareen. Hadda marka war goordhow soo dhacay wuxuu leeyahay, Aljaziira leedahay, duqayn ayaa lagu bilaabay magaalada Gaza, bartilmaameedyo ay Xamaas leedahay. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa dhowr gantaal ku dhuftay xarun tababarka kooxda Xamaas iyo meelo kale ayay duqeeyeen. Marka saacadaha soo socdana waxaa laga baqayaa Xamaas inay iyaduna ay markaa ka jawaabto oo gantaalihii halkaa ay ka rido. Marka dagaalkii marna Gaza ka socdaa, marna inta Israa'iiliyiintu marka qorshahoodii iyo wixii ay damacsanaayeen waxaa leeyahay halkaabuu ku fashilmay. Marka ay tusoo sawiro laga soo qaaday ciidanka Israa'iil oo isaga baxaya Jenin oo ka baxay oo maaragtay sii socda iyo iyagoo isu diyaarinaya inay ka bixitaankooda bilaabaan markii ay khatar ku galeen halkaa. Iyagu marka waxay leeyihiin waray soo saareen ilaa 120 qofaa soo qabanay leeyihin, dadka aan raadinaynayna 300 iyo xoogaa ay ahaayeen. Marka waxyaabo badanna waa meelo badan oo ay ku sharayeen iyo meelaha ay waxa qofkii dee inuu warbixin geeyaa laga rabaa, taqriir inaa qortaa la rabaa mogta. Waa iska soo cararay war maaha, waa soo cararay keligeed war maaha. Marka nimanka waxay leeyihiin meelaha ka burburin kala burburin, laakiin wariyaashu markay tageen masaajid la yidhaahdo Bin Zayid iyo cisbitaal iyo meelahaasi aada u burburiyeen, macnaha masaajida iyo waxaas iyo waa iska duqeeyeen.
Waxay leeyihiin wariyaashu markii caawa ay ka baxeen ay galeen muqaawamadii sideedii u dhoobanta, nimankii waa raadinayna, ilaahay qoryahoodii haystaan, Allahu akbartay ku hayaan, meeshoodii ku jiraan. Markaasaa dadkii oo Jenin oo dhan waa isku soo baxeen, waa la sugaa haddana nimanka saa kuma maqnaanayaan, markaan haddana hub kale soo qaadanayaan, bal aan sugnaa leey. Laakiin mushkiladda meesha ka dhacday waxay tahay korontadii iyo biyihii iyo wixii oo dhan bay jareen, way duqeeyeen meelihii korontada iyo biyaha iyo wixii oo dhan. Marka mukhayamkii sidaas marka ay ku dhibaateeyeen. Marka waxay la soo noqon doonaan waa la arkaa, laakiin waxaa bilowday falcelin dunida ka imaanaysa arrintaas. Dunida way kala qaybsantay, dunida way kala qaybsantay. Macalinka weyn iyo xertiisa Israa'iil ay la safteen, Turkiga iyo Carabti iyo wixii kalena dhanka kale kasoo jeesteen, waa la kala saftay. Maraykan iyo Ingiriis iyo waxay leeyihiin waa ku raacsannahay Israa'iil inay weerarto nimanka argagixisada ah, laakiin waa inay ilaalisaa dadka rayidka ah. See loo ilaalinaya meesha madaafiica la isku raacaya? Turkiga iyo wadamada Carabta iyo Jaamacadda Carabta iyaguna si kulul cambaareeyeen. Hakan Fidan ayaa waxaa leeyahay ninkii ugu adkaa ee hadla ayuu ahaa. Maruu shir jaraa-id la qabtay, sida Aljazeera leedahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun, heshiisay kala seexdeen oo ah in ay si wada jira loo ilaaliyo goobaha barakaysan ee Islaamka, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, in markaa Carabtu iyo waxa dhan ay wada ilaaliyaan oo la sameeyo ilaalo caalami ah in la sameeyo oo meesha ilaalisa nimankan Israa'iiliyiinta maalin walba ku xadgudbaya dadka in laga celiyo. Marka adduunyadu marka sidaasay u kala qaybsantay, qolona Israa'iil waa saxan tahay, qolona way qaldan tahay, ha ka baxdo, saasaa loo kala qaybsamay. Marka xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Saaki waxay ku waabariisatay mukhayam Janiin oo aysan joogin Israa'iiliyiintu ka baxeen, iyo Israa'iiliyiintii oo markan ay uga soo aruurtay duqeyn cirkaa inay ku sameeyaan magaalada Gaza ayay weeraro ku qaadeen. Haddaba wixii kaloo cusub oo waaweyn oo soo kordhana waa isla socon doonaa, laakiin waxaa ogaataan waxaa la qiimeeyey Falastiiniyiinta, qiimeynay saareen dadka wax taxliiliya. Waxay leeyihiin Falastiiniyiintu Falastiiniyiintii shalay maaha, niman miinooyin samaystay, hub keensaday, meelay ka keeneen iyo cidsiisa ilaa hadda lama yaqaano. Israa'iil waa wareersanta, kilomitr yar ayagoo ku jira oo intaasoo commandosa loo geystay. Commandoska sababta loo geeyay ma garanaysaa? Commandos waa ciidan meel walba ka daadanaya, derbiyada galaya, sida raha u booda, kan u booda, kaasaa xagga gala alli. Ciyaal yaryaroo hubaysanoo meesha ku jira ayaa dhagaha ka garaacay. Marka way u geli waayeen, meeshuna waa luuqluuq. Markaasaa mid derbi ka toogta, mid dariishad ka toogta. Nimankii marka fooskaa ka dhumay, waa wareereen, jiha laga jiray aqoon waayeen, wayna baqayaanoo hal qof ka mid a haddii la qabto waa bes. Haddana waxay ku raran yihiin askartooda. Haddaa aragto waa yaabaysa, sawirada haddaa idin tuso waa yaabaysaa. Askariga yahuudiga 50 kiilo loor camala alaabo dusha ku wataa. Marka ninkaas goorbuu dagaalama, marka goorbuu wax iska dhicinaa, meesha luuqluuq waaye. Nimankaana waa aragteen, funaanaday iyo saraawiilay wataan iyo qoryay wataan. Markaasaa beerka la iskala dhacaa ninkaa. Marka 50-ka jawaan korka, 50-ka kiilo jawaanka ku dhow korka u saaran, waxaa uga buuxa la leeyahay cuntadu cuni lahaa, waxaa ku jira daawadiisa, waxaa ku jira irbadihiisa, waxaa ku jira rasaastiisa, waxaa ku jira waa wixiisoo dhan wataa. Marka nimankan niman noocaasa waaye. Marka dagaal meesha, marka nimankii hadda saasay xaaladdu mare. Wixii cusub oo soo kordhana waa isla socon doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan intaadan ka tegin ha iloobin inaad barnaamijka like saarto haddaad YouTube-ka nagala socoto, haddaad Facebooka nagala socotona like iyo share labadaba saar. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.